Xisbiga talada dalka ayaa ee Somaliland ayaa shaaciyay inuu dibadhac ku yimid shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo loo qandeeyey 23-ka bishan inuu ka qabsoomay magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo hareere taagnaa in mas-uuliyiinta golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa shaaciyey dibudhaca ku yimid shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay war aannu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aannu u muddaynay 23-ka 24-ka Februari ayaa waxaannu u dhigaynaa 2 maalmood baannu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii uu ka noqon lahaa halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaannu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye waxaannu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaannu idinku yeedhnay aanu doonayna inaannu idiin sheegno waa intaa. Waxaannu aad ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalintaa 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo Booramaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.